Waagooda ay tababarayaan, wiilashooda ay shiish baranayaan. Waa filin caadi oo maakhiri ah. Waa Dhulbahantow, dhabarkaan idinka gowracaynaa. Annagu dagaal diyaar uma nihin. Shirarkaana intaan wadwadno, shirarkaana intaan habeenano, nabad ha nolol ku baaqa. Midmid baan dadkayga guriga dib ugu cesheena. 45-ka casho waa 45-ka, waa 45-ka cashay dadku nabadda ugu laabanayaan Ceerigaabo, oo qof qof loo gelinayo, oo laba laba qof loo gelinayo, oo reer reer loo gelinayo. Wey waa filin maakhiri ah filinkani. Inaan runta isu sheegnaa fiican. Wax aba yaraatee shir meeshan ka soo baxay walaahi ma jiro, oo bilaahi ma jiro, oo tallaahi ma jiro. Qodobka saddexaad, mid walba qodobka saddexaad, war qodobka kaaga soo baxay waa kee? Qodobka kaaga soo baxay waa kee? Qodobku waa qodobkee? Ciidanba ma haysidbe, ciidankaagiyo Puntland baa ku dagaalgelayse. Mee ciidankii Warsangeli? Walaanu runtaasu sheegaynaa Dhulbahantow, shir dambaanu sugaynaa ma jirto. Ceerigaaba dagaalkeena geliya, wixii artiya soo gelayaan ha soo galo. Bumbada iPhonekaynu ka jarannaa, ama ha isdhiibaan, ama ha aadaan eedadood, ama buurihii ha ka dhacaan caalmadow. Dagaalka waa ridayna annagu Dhulbahanta haddaanu nahay. Ama 45 casho dib u dhig, ama bil damba dib u dhig iyo 15 casho, bil iyo 15 cashaa shirka labaad la iskugu imanaya kulaha. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ummaddii Ilaahay, ummaddii Ilaahay, naga tag nacallaa hooyadaadii dhilada ahayd ku yaal. Waryaa dadka muudka iga saaray doorka meesha ka calacalaya. Ummaddii Ilaahay waxay yaaban tahay. War qodobadii wargeysyadii kuwa ay soo wacay, wareedhe Kayse hee, wargeysyadii Soomaali oo dhan, shirkii maxaad warkaysaa? Dee shirkii waa kaa, qodobka saddexaad un baa ordaya. Qodobka saddexaad muxuu yahay? 93gii, 93gii innagaa layna ka baxsadaa. Inaa runta kuu sheegaye, suuqa saran wixii iibiyey idinkay ahaayeen. Guryihii inta lagaa degay baa lagu yidhi lacag ma qaadanaysaa 93gii. Ma runtaa kuu sheegaa mase been? Suuqa hoose adoo ka iibinayaa Dhulbahanta diiday, tiibaad maanta wadaa. Dadku runtaa isu sheego, isdhiib inaadeer, isdhiib. Oo waxaa taa 45-ka casho maatadeedaan ku soo ceshinayaa, 5 qaalmood oo xaala nuuraaf casa layga siiyo. Anaa runta kuu sheegaya, dagaal diyaar uma tihi. Dhulbahanta dambaad hoosaasinaysaana ma jirto inaad hoosaasin baad waddaan. Warsangalow, dagaalna diyaar idinkama aha. Wixiinu waxa weeye qawda maqashiyo waxnaha u qaban. Anuu dagaalka waa ridayaa. War wallaahi Dhulbaanta runtaa isu sheegaynaa, oo bilaahi runtaa isu sheegaynaa, oo tallaahi runtaa isu sheegaynaa. Afka keliya ee reerka Maakhir lagula hadlo Majeerteen baa inaga yaqaana. Oo anugu cidna la caayi maayo, laakiin Warsangeli afka lagula hadlo colod iyo nabadba ama meesha loo jeediyo Majeerteenun baa yaqaana. Waa waxa haddeerta inta loo Caalmadow loo geeyey saddexdoodii guuto keliya la weeraray oo layahay Shabaab baa ku weerartay. Adduunkiiba waa kan weerar baa layna ku yahay. Inta afar wiil oo Cali Saleebaan, Cali Jibrail dhinacyada laga soo wareejiyey, lix saban lagu dhuftay ciidamadii, la yidhi hayaay qaraxya waxaa dhacay baalkan haye xanaana difaacii xidhay, odaygii yaraa timaha bisbislaa difaacii xidhay. War shirki Ceel buu ka socday mee? I don't know. War shir baa Ceel buu ka socday, Al-Shabaab baan Puntland ka difaacaya. Wa anigu ma garanayo nin hooyadii dabada laga faydayo oo nin kale hooyadii dabadiisa difaacaya. I don't know. Anigu filinkan ma garanayo, arrimahana ma garanayo. Anigu afkan Majeerteen Warsangeli kula hadlo ha laysoo sheego. Nacallaa dhalaygan dhabayacadanna afkay nimanka kula hadla afjini afinsi wuxuu yahay. War maada nimanka afkaad kula hadashaa noo sheega, anagu garan weyne. Yaa shir dhan baa la sugayey, shir dhan baa la sugayey. Annagii bay fuftadii nagu soo kala qabteenba. Haa anhaa Majeerteen baa wuxuuna yidhi walaalayaal haddaad nabad qaadanaysaana, oo waa maxay nabadaad qaadanaysaa? Hooyadaadii qabxadda ahayd was. Waa maxay nabadaad qaadanaysaa? Shiino Culayow, nabadaad qaadanayso waa maxay? Nin baad gurigiisa hagaajinaysaa oo raggaagi shalay lagu laayay sagaal qof, hooyadaa gurigeediina magacaa baa lagu qorta. Heblaayo dabacas iyo heblaayo naas dheer iyo heblaayo daba dheer iyo baa guryihiinna lagu sharaxay. Nin kale hooyadii nafteedii waa difaacaysaa. Waa maxay ninnimada ku hadhay? Waa Dhulbahantow, Dhulbahanta ha laysmaqlo. Yaa arkay? Anu qodobo waaweyn baa idiin sheegayaa. Siyaasadda waan rogrogaa. Sug, nin baan halkan soo saarayaa yar saaka naqnaq.
Waa kan kale waxaan arkaye leh, kale waxaan arkayey leh, annagu nabad baanu qaadanaynaa, ictiraafkii baa doonaan keenayaa. Waryaa, dhegeyso, dhegeyso. Dadkaanu wax si yar baan wax u fahansiiyaa dadka, hadalkayguna waa gaadha. Nin walba soo cabaadayo, caytamayo, miidiyaa soo fadhiistaa dhow qalbadan dadka si waxaan u ruxaa. Hadda waxaad ii sheegtaan Dhulbahantiya Majeerteeno, su'aalaha si raganimada ha layga jawaabo, commentigaana idinkaan idiin daaya. War nin maalin dhowta Puntland u dhaaranayaa ogaa oo dhahaya guddoomiyaha waxaan ahay Maakhir, ee dhahayey Boosaaso waa weeraraynaa, jidkana waa goosanaynaa, qof marayaana ma jiro, Puntlandna Dhahar kula dagaalamayey, xagguu ku dambeeyey? Bal qodobkaa ii sheega. Ninkii Puntland u dhaaranayey, Badhan weerarayey, xagguu ku dambeeyey? Bal ninkii xagguu ku dambeeyey? Ilaahay baan kugu dhaarshee, xagguu ku dambeeyey? Yaa Somaliland baa Ceerigaaba qabsatay, Somaliland baa Ceerigaaba kula dagaalanay, xagguu ku dambeeyey? Xagguu hadda shir ku qabtay? Xagguu kaga qayb galay? Xagguu jaaniya cidhib dhigay? Xaggeebuu masiirkii Maakhir geeyey? Shalay maxaan idin shalay ninka Somaliland baa soo dirtay calankan Maakhirna waa ku hoos gabanaya. Isaga iyo Tiina Taaj baa isdaba socda. Haddaba fiirso, isaga iyo Shiina Taaj baa isdaba socda. Haye, maamul dhan buu lahaa guddoomiyaana. Haddaan maamulkaygu aan cid kale ku darsamayo, dowlad federaal baan hoos tegayaa, dalkayga iyo dadkaygaan u dhaartay, guddoomiyaha Maakhir baan ahay. Ceerigaabe meesagoo difaaciya maad ka aragteen? Nothing. Meel uu ku dambeeyey ii sheega. Ninkii Puntland rasaasta la dhacayey, ninkii wiilasha Warsangeli laayey, ninkii Dhahar weerarayey, ninkii maalin la dhahaa cabsi cabsi danay waa ka saaray Dhahar, xagguu ku dambeeyey? Meel uu ku dambeeyey ma ii sheegi kartaan iyo meeluu ka hadlay? Filinkan Maakhir been kuu sheegi maayo, Puntland iyo Somaliland baa soo samaysay. Waana filin Khaatumo lagula dagaalamayo, waana filin Khaatumo lagu burburinayo, waana filin. Laakiin alxamdulilah, annaga mar horaaba naga aqoonsadayba oo waxa iyagii keensanna. Dameeray buu yidhi, dameeray, dameer baa habeen nin keliya wuxuu lahaa dameer, nin baad hal dameera lahaa. Subaxii buu dameertii habeenkii buu ku yidhi, dameeray, subaxii reerku waa guurayaaye, meel laha aadi. Say tiri, haye, aad guriga aaggiisaan daaqayaa. Dameertiina habeenkii bay guuraysa. Subaxii buu soo toosay markuu gurigii oo furfuran iyo dameertii islaa way joogtaa. Markaasuu yidhi, wareedha, dameertii meeda? Markaas ismaba joogto. Mid jaarkiisaaba u tago, dameer buu ka soo kaxaysto, waa rartay, reerkiina waa rara. Subaxii dambe bay isi soo agtaagtay. Mee subaxii markuu dameerihii kala raro, reerkii uu guurayo, bay halkaa ka soo tiri. Markaasuu, dameeray, reerku nagaamayadaa wejiga iska xumeeyey. Haatan ama Maakhirayso ama Somalilaanayso ama Buntlaanayso ama 9 bilood dib shir u dhig ama shir yaroo anugu aan gareemayno qodob ka soo baxay home work. Annagu runtaanu sheeganaa, saaka maryahaba maanu xidhninba. Saaka Dhulbahaasoo dhan maryihii buu tuuray. Warna callaa aaboodkiya nimankiina la tolka ah. Home work toosaa naloo diray, maryaba ma sidanaba. Dagaalka automatic waanu isqarxinanaaba annagu. Wallaahi wa bilaahi wa tallaahi, saaka reerku inuu isqarxiyo diyaar buu yahay. Balaayo iyo baasoo Warsangelay daba orda. Qodobka saddexaad baa wuxuu yahay bay taagan yihiin. Qodobka saddexaad kuba oo ku hog qodob saddexaad, balaayo ku qodob saddexaadayse. Mid kastood wacda wuxuu ku leeyahay qodobka saddexaad la fahmi maayo. War anu runtaa kuu sheegaya, runta aday fadeexaddu ku saaranta, aniga ima saarna, aniga ima saarna. Waxba suuqayaan hadhadhadhaq la gashan, waxba suuqayaan hadal la jira gashan. Fadeexaddu waa kuu taallaa. Adaa hooyadaa difaacan karila, adigaa hooyadaa difaacan karila. Anigu waxaan arkayay Warsangeli suldaanka, waxaan arkayoo leh taladii halkaasaa ii dhigay, sheekadiina Garaacali Maarkoobi, sheekadiina Garaacali baan anugu arkay uun meeshan sidiina Garaacali iyo ina Garaa Ismaaciil dadka inta layskugu yeedhay la yidhi wax badan baa laislaa talada asagaa maroorsaday. Ina Garaacali yidhiye taladii Dhulbahaanta saaka halkaasaa ii dhigay. Annagu suldaan meel soo istaago nin koobiyey baanu aragnay, qodob shir ka soo baxayna maanu arag. Ina Garaacali iyo garaadadaasina aan runta sheegay, nina lama meel dhigo.
Iyadoo xabaddu soconayso, xabadda laysgogoynaya, ragga la aasayay go'aanka gaadheen, go'aankana qaateen, maamulkana dhisteen. Niyow, maamulka Khaatumo isagoo xabaddii yeedhaysaa madaxweynaha la doorta, ku-xigeenka la doorta, guddoomiyaha baarlamaanka la doorta. Nin ragana isagoo xabadda ridaya gurigiisana waa dhistaa, gurigiisana waa difaacdaa. Yaan la isla meeldhigin garaadadan. Haddaanu gubno iyo haddaanu nano, waa rag geed laba ah, waa rag go'aan masiiriya noo keenay, waa rag meel nagu tolay, waa rag annagoo dagaalamayna aanu nini xabadda waa ridaynaa, naftana waa jaraynaa, dhaqaalahana waa quudhaynaa, talada halkaa saara ayaadan welcome. Anshaa AK-47 iyo sevenka iyo suuga u ridanay waryaa, oo gabdhaha yaga iyo meytida yada iyo cid walba isaa iyadoo dhiiggu qulqulayna xabadda ridana, go'aankayga qaadana, shirkayguna dhacay, maamulkaygana ku dhisanay, ninna aana nagu joojin. Guddoomiyaha baarlamaanku annaga noqday, ku-xigeenku annaga noqday, madaxweynuhu annaga noqday, kii tagay iyo kii joogayaba saaka annaga ku leenayow. Yaan la isla meel dhigin garaadada niyow. Kuwani aakhirana waa gubaan, ifkana waa gubaan, cadaabna waa galaan, jannadana waa galaan. Waayo, waxaan kugu caddaynayaa isagoo xabaddu ay socoto, raggoodu babtaa lagu hayo, maamulko shacabkoodana babtaa lagu hayo, go'aan masiiri oo kaba dambayso aan maanta ku joogo, dunidana aan kaga mid noqonayo buu ii keena. Anigu inta gurigaygii magac lagu qoray bannaan intaan fadhiistay ma odhan 5 bilood ka bacdi haddana lasu yimaado. Habayaan garaadadeeda nina lala meel dhigin. Never ever. Sandalad la gaara oo la magaca oo la samcada ma jirto. In runta laysu sheegaa fiican. Bilow aadankana haddaan runta lagu dhadhansiin, inaadeer waxba kama dhibcaan wey in wax laysu sheego. Haddaadan gurigaaga difaacan karin, aniga dhabarka hayga jebin. Shirkani waa dhabar jebinta Dhulbahante. Shirkani waa shirkii 93gii Isaaq lagu hadlayn oo ku qabtay. Waa part two 93gii. Taariikh anaga dib dib u xasuusina. Suuqa sare Warsangeli baa deganaa, suuqa hoosena Dhulbahante. Weerar toosaa nala ku qaada. Haye, suuqa sare Warsangeliya waxaa wada deganaaya Isaaq. Guryahoodii baa duhur laga faasaxday, inta lala ka raray oo hufna laka siiyey oo ay ka yaaceen, oo Dhulbaanto keliya oo Naaliye Axmed keliya lagu helay baa hadhow la yiri guriga kusoo noqon maysa, lacagta qaado. Tii baana maanta taalla. Guriga Dhulbaantana qafil baa ku go'an, kii Warsangelina heblaayo dabacas, heblaayo dabataag, heblaayo naasaweyn, hebelkaa hebel tuurlo oo intuu boodh ismarmariya meelaha ka soo muuqdo oo marba yaa hebelow qadanqaraney. Waxaan runta idinka sheegayaa oo idinka caddaynayaa, shirkani waa shirka dhabarjebinta Dhulbahante. Ninku leh gurigeygii baa la haystaa, hooyaday baa ay ku gaajoonaysa, hooyaday baa ay ku baabisan, haddana shirkii waxba qodob aan ka soo saaray la garamayo, colaadna ma qaadan, nabadna ma qaadan. 93gii wixii lagu heshiiyey haa waa laga baxay, oo mar horaaba laguu sheegay, oo mar horaaba inta xabad madaxa lagaala dhacay surwaalka siib lagu yidhi, gurigaaga nuuraafacas lagu qoray, waad og tahay. Maxaa qodobkii 93 kaga soo noqon? War dagaal galama iska tag. Dhubaantow, Dhubaantow, dagaalkiina geliya. Wax aynu cid u joojinaynaa ma jirto, waxaynu cid u yeelaynaa ma jirto. Meeshan Dhulbahantaa lagu dhabarjebinay. Midna halkaasoo Al-Shabaab beena ka dagaalamayaa, midna halkanuu shir beena galay. Anaa runta idiin sheegaya, nin bahma jeerteeniya waa shirta, waxayna ku shirtay in aan quwaddaa Somaliland lagu soo jeedin.